Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaaray guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Qodobada warka u dooroon ee caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa heshiis ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka baarlamanka, gaar ahaana golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaana lagu ballamay in sanadkan inta aanu dhammaanin doorashooyinkaasi la qabto. Magaalada Dhuusamareebna waxaa weli ku shiraya oo aanay wax wari ka soo bixin madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ka ah, waxaana ay ka shirayaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo ku jira xaalad cakiran. Qofkii ugu horreeyey ee laga helo cudurka coronavirus deegaanka loo yaqaano Isiolo ee waddankaasi Kenya, oo ah nin da-ah amaba waayeel ah, ayaa waxa uu sheegay inuu dacwad ku oogayo dowladda waddankaasi Kenya, gaar ahaana magdhow gaaraya 25 milyan oo lacagta waddanka Kenya ah. Sababta uu ugu oogayana warbixin ayaanu idinka haynaa. Boqolaal ka mid a ciidamada waddanka Nigeria ayaa waxa ay qoreen codsi markaasi ay ku doonayaan inay kaga baxaan xubinnimada ciidanka qalabka sida ee waddanka Nigeria. Sababta arrintaasi ku kaliftay askarta ayaanu sidoo kale warbixin idinka haynaa. Dhinacaas iyo waddanka Maalina, madaxweynaha waddanka Maali ayaa waxa uu kala diray maxkamadda dastuuriga ah ee waddankaasi kadib markii rabshada waddankaasi ay ka dhaceen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka u dooroon. Markana ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.